Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
War haye Badwi.
Haa doctore, waan ku salaamay.
Khayr sheeg, waa lagu waaye.
Khayr waa jiraa, guriga kuu sugi waaya, isbitaalkana kuu sugi waaya.
Hay, maanta maxaa daraa? Fariisa bal.
Waa ogaa inay iga xanaaqsantay igaraalo, balse Leila meel aan ka raadiyay aan lahay ee meel ma ku sheegtaa Iskandariya ma joogto, waa ka tagtee.
Iskandariya ma joogtaa?
Oo adiga ma ogeen miya?
Xaggeen ka ogaanaya? Markaan saldhig ka soo daayay ayaa igu dambaysa.
Markaas kadib aniga ila degtay qol agteyda ayaan dejiyey, kadibna way tabaxday meel aadama aqaan. Iskandariya oo dhana waan ka raadiyay, meel aanan ka raadin habeeraata ma jirto.
Waayahay, xaggee aaday?
Yaraan saaxiibana oo maqaadiis aan ka cutayn jirnay ayaa wuxuu ii sheegay in ay aaday Qaahira.
Oo asiga sidee ku ogaaday?
Maqaayadiis ayay ka cutay jirtay, wixii deyn u lahaa ayay u keentay, wixiina wadata boorso, wixiina ku tiri safar ayaan ahay, ma rabo wax deyna in lagu yeesho habeeraate ma jirto. Saas ayuu ku ogaaday. Anigan markaas ayaan la kulmay, asaan ii sheegay.
Waayahay, Qaahiriyay ka taqaanaa?
Taas adaaba rabay inaan ku weydiiyo, cidda Qaahira u joogtay cidday ka taqaano masaakiintaas runta dhibay ku sugan tahay.
Alxaasil muhiimaddaa waxay tahay labadayna qofkii wax ogaada inuu qof kale u soo sheego.
Waa seeta, ilaa ceebtan astur. Masaakiintaas waxaan umalayaa saacaddan inay dhib aad u fara badan ku jirto. Koley waa kaasii tegaa doctore, khayran ku rajaynaa. Waxaad ogaatay ila soo socodsii.
Kaale Badwe. Badwe, waxaan ku weydiinayaa intaanoo dhan gabadha waad igu murugoona ma naxariisay kaa tahay? Ii sheeg bal.
Runta ma sheegi karo inay naxariis tahay iyo inay jecel tahay. Waxaan ku tilmaamay maba aqaanba.
Oo jecel maa ka hadashay?
Haddaad i fahantay runtii, aadaan u jeclaa.
Oo sidaa fududaa?
Maalintaan arkay ayaba anigoo dhan iga dhex baxday. Wixii degtay qalbigayga. Waxayba ila noqotay inaan aqaano qof sanooyin badan aan wada nooleen oo kale ila tahay qoftaas. Qalbigaygu dhan, dhiiggayga ayay degtay. Runtii laanteed nolosha waxban iyo matalis doctor ee ku baryaa. Faatixada igu dadaal. Daawo keliya wax matarta ogtay si aan qoftaas u helo. Adigna khayra ku rajeynaa.
Leyla, albaabka soo fur. Ay.
War naga fura iridda. Yaa tahay ad?
Adig yaa tahayne?
Yaa tahay? Aan weligay maku arkin be.
Alxasil anigu waa cusbahay.
Aaba cusub tahay miya? Iga leexa cusub yahay.
Adig kaale kaale, intee u socotaan? Intee u carruusa?
Adi miya aan markiin banaanka joogo gambaleelkaan yari, markiin soo galana adaa ii niikiyeysa abay.
Adi miyaa Foos wax saas gambaleelka usoo garaacay? Leylo wuxuu caba soo sii Foos.
Maxaa kalaa iga dagaayani? Malabaa iga dagaa, malab malabaa macaan loo galaa, marti waa la soo maamulaa.
Aabe, muddo isbuuca Salma guriga way ka maqan tahay.
Sheekadaa dhammaysa wadaan ku yiri ay ajoojini. Weliba waxaa rabtaa inay ii sheegtid iyadii furin inay ku weydiisatay moo?
Oo adiga waad ogaatay soo maa?
Ani iska dhaaf, Xamureene ilaa Kaaraan ilaa adduunkaa laga ogyahay. Weliba nyaanyo nyaangaras oo booyasa le eh madaxeed ay kaaga tagtay. Qof fiican xataa madaxeed ma lagaaga tagin oo sharaf.
Aabe, waad ogtahay qoftaas inay shaqaale ahayn, haddana waad ogtahay inay tahay qof wanaagsan. See hadlaysa adiga? Waxaan rabaa inaan ogaado ceebtan qofta danta ay ugu jirto ayaan rabaa inaan ogaado.
Ad maxaa iskugu dadarsamoosaa? Bax mininkaa tag naagtaa markino nin rag naagtiisoo maslaxaysa naqo inta maxaa uu qayqaliya ugu bootee.
Way diiday, waan isku dayay inaan maslaxid, maxaan sameeyaa?
Waxay og tahay oo ka dharagsan tahay maskaxdaa inay Leela weli ku buuxdo.
Aaba, waad ogtahay Leela inay dhibata, adi maxaa isku beddeshay? Ii sheeg.
Ani ma isbedelin, laakiin adaa problem wadid. Haye.
Ma sii kartaa furaha guriga Masar noogu yaalo?
Niman wax tareen rumigiis kal.
Si aan u soo degsado maskaxda, kadibna aan ula imaado go'aan wanaagsan oo caqligal ah.
Ma xuma go'aanka lama waayo, laakiin ma mid Leyla ahaa mase mid xaaskaaga ah? Xaaskaaga maad ka gaaraysaa go'aan mase Leyla? Yaa dhaafay lamadood?
Aaba, arrintaa Leela maxaa soo geliyena?
Ya gaawee Muuse aan kuu dhiibo. Waxaad ogaaysaa Leyla Qaahira inay jirto oo inta dhanba ay joogin. Warkaas ma fahante?
Oo taasna waad ogaatay miya?
Waxaa ii sheegay saaxiibkaa Badwi.
Aabba, aniga aamin, aniga waxaan Qaahir u tegayaa wax kale maa, inaan dhibkii ahay oo aan ka dheeraado.
Igaarkay, orod wax ma lagu xaliyo. Orod adduunya ma aha, adduunya orod ma lagu gaarayo. Waxaa kaloo huwa aan ku sheegaa, Leela haddii deji xitaa mustaqbal inaad ka heleenin. Cayoob waa ku ogaatay waxay tahay kiba.
Wax maxaa kugu dhacay? Sida qof imtixaan beri laga rabo camal ugu noqnoqonaysaane.
May, waxba ma jiraan. Ikraan noqo baxay.
Kaale.
Haye.
Waxaan rabaa qalbigaaga gudihiisa wixii ku jira in aan ogaado, annakayga aad ogaatid. Kaale, Foosi wuxuu yahay inaa ogaatid soo ma rabtid? Foosi waa ninkayga.
Ninkayga ah oo see ku ogolaatay hal saac kaliya inuu kula joogo oo deetana uu kaa tago? Qalbigaaga soo kuu siiyay adiga ii sheeg.
Arooskeena waa aroosyada aan la sheegin. Hal sano ayaan qulbasire isku qabnaa. Waa u jeedaa dhibaatada aniga i haysato. 3da isbuuc hal mar ayuu ii imaanayaa sida tuug wax xadaaya oo kale, wuuna iga tegayaa. Waxaa dhibaatadaas ugu wacan naagtiisa inay ogaato ayuu diidayaa inuu naag kale u qabo. Taas ayaa ugu wacan. Taas awgeeda ayuu iigu imaan la'yahay. Waayo maxaa yeelay meesha maslaxa lagu niikiyo waxaan ku arkaa niman fara badan oo lacag leh, haddana ma damaaciya aniga.
Waayahay, maxaa ku qasbaya?
Maxaa yeelay asaga waxaa taas iigu wacan lugahayga ayuu lacagta kusoo tuuraa. Gurigaan aa ujeedidna maada firaashi lahayn, alaabtan aa ku waalanaysidna ma arki lahayn adiga. Asaga ayaa wax walba ii sameeyay.
Waayahay, nin aad keligaa yeelatid oo ku guursadaad helaysaa, adiga maxaa isku dhibaysaa?
Yaa u baahan naag niikinayso oo laba marna lasoo furay? Waxaa keliya guursanaya nin derbiyada jiifto oo aniga biil keliya iga sugaaya in aan soo xareysto oo aan biishto. Waayo aamina aniga, waayo adduunyo ayaa igu goobatay dhibaato. Aniga weligay ma jecleen naag nin qabo inaan ninkeeda aan ka boobo. Waxaa ogaanaysaa maalmaha maalmaha ka mid ah waxaa arki doontaa dhibaatada dunida taalo. Hantida ee gabar ee leedahay quruxdeeda iyo keedkeedaba waa jirkeeda. Taas ayaa kuu sheegayaa Leylo gabadhaydii, dhibaatada dunida aad ayay u fara badan tahay, way iska dhib badan tahay, dhibaatadeedana way badan tahay. Dulqaad ayay u baahan tahay iyo samir inaad dulqaadatid wax walba oo kugu yimaado. Dulqaado, gabreer ayaa tahay.
Haye, ma marka ugu horreyso dhakhtar psychologist oo imaatid miya?
Haa, waa markii iigu horeysoon imaado.
Haye, bal ii sheeg, see waxu dareemaysaa?
Hurdo la'aan ayaan arkaa iyo qarow iyo naqaskoo igu xirmo. Qarow zaa'ida ayaan arkaa, waan soo boodaa marmarka qaarkood, waan soo naxayaa. Hurdada ayaa aad iigu yar, doctore, hurdo la'aan. Alxamdulilah, halahaas waa cudurkii ahay aniga.
Baaritaanka aan sameeyay wuxuu caddeynaya inaad wax xanuun aadan qabin oo jirkaada fiyow yahay. Marka waxaa laga yaabaa in culeys uu ku haysto oo fikir badan xagga shaqada kaa haysto. Wax badan inaas aragnaa loo baahan yahay, anaga arrintaan ka wada hadalno. Hadda waxaan kuu qoraa kaniini madaxa kuu dejinaya. Annaga waa naga dhammaada, farmashiya agteena aad ka helaysaa. Waa kuu sugaa sitmaanka soo socday, imow nabadii.
Ay doctore, mac salaama.
Khayraan sugnaa.
Mahadsanid.
Leyla, Leyla, kaale, farmashiyaa isgoos ku yaal, daawadaan iiga soo qabo.
Hay, waayahay.
Galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Daawada warqadan ku qorna oo baanaa isiibal.
Okay, haddan kuu soo diyaarina.
Haa eedo, doctoorka wuxuu dhahay daawadan ma haayo, laakiin mid u dhiganto oo qaaliya ayaan haayaa, ma ka soo qaadaa? Haye, waayahay, anaa ka soo qaadaya, baay. Wax darmaa jira, baay?
Gabadha daawadan dalbata aw?
Ma aqaan.
Oo daawada rabtay ka tagtee?
Isug, ana soo fiirinayo. Hoo daawada.
Adiga maxaa kugu dhacayne? Aniga maa jirin mise adaa jirin? Qofka jirna adaaba ogba, wejigaaga maxaa waa suu yahayne?
Run ahaantii aniga qof ayaan ku soo arkay farmashiyaha, waxayna ii fiirisay si aan caadi ahayn, gacanteeda igu soo taagtay.
Gacantaa ka go'dee, inay ku disho may rabtay?
Aniga ma aqaanano.
Maxay haddayse ku aqoonin, sababtay ku dilaysa maxay tahay?
Ma rabin inay i disho, bas sidii qof qof ku qalday camal gacanta igu soo taagtay inay itaa taabata camal.
Maxay dhihi rabtaa? Qof ay igu qaldaysaaya?
Haa, aniga waxay ila tahay hadda ka hor inaan arkay, laakiin ma xasuusto. Waan garan lahay, waan arkay gabadhan aniga.
Hadda soo ima dhehini ma aqaanay aniga.
Waxaa laga yaabaa intaysan aniga xasuusta iga tegin ka hor inay i taqaanana aan aqaano, taasaa laga yaabaa.
Haddii ay ku taqaano soo kuma dhihi laheen waa ku aqaanaa, soo iskaa sheegi laheen?
Maxay dhahdaa? Markii aragtida dhan waa isku naxday, madaxay qabsatay, iyada dhan ordaysay daliidda uga baxday.
Qof waalan ma ahaydna? Maxay ahaydna iyada?
Maya, ma ahayn qof waalan. Fursaddii ugu horreysay ee nolosheeda aan ku heli lahaa anigaa maanta iska dayacay. Run ahaantii waan ogaan lahaa waxaan
Waxay waalin gabadhaydii, qofkaas haddii ay ku taqaana kaama carari laheen.
Saan tala miyaa Faadumooy? Intaa dharka tuurta maa sugaysaana? Waa yaab wallaahi. Ana waxaan ka baqaa inaan dharka tuurto waasho. Doctor haddaan iskaga taa kawar oo runtaan u sheego, soo lagama yaabo inuu i daaweeyo. Laakiin haddaan u sheego waxaan ka baqayaa sirteeda inuu kashifo. Alla aniga talow maxaan suubiyaa? Alla madaxa.
Alla madaxaas way xanuunaya laa.
Nabiila, sidee tahay hooyo? Maxaad ii soo mari weyday? Hay, waaban kaa yaabaye. Maxaa kugu dhacay?
Maya, waxaan is dhahay eedadaa hurdada ka kicin, taasaan ku fikiray eedo.
Hajaay, waad ogtahay inaan saamalee lahay gebigaygaba.
Wax dhibaa maa jirana ii sheeg bal.
May, inantii Muna ahayd ayaan wada hadalnay. Deetana Shariif baan arkay, asna waan la hadlay. Marka Shariif waxaan ka dareemay inuu Muno weli jecel yahay. Marka halkaas ayaa loo soo mari karayaa. Arrintana hagaag bay noqonaysaa.
Aad ayay u wanaagsan tahay.
Way wanaagsan tahay. Inantayda maxaa kaa khaldan? Wejiga maba hagaagsanee. Ii sheeg.
Maya eedo, aniga waa fiicanahay.
Maanad dhibkaaga iga qarsanaysaa haye? Eedada ayaan hawan ku dareemayaa, ii sheeg.
Maya eed, saasaa dhihin, sideen kaaga qarsanayaa dhibkayga? Aniga aad ayaan u fiicanahay, xoogaa yar uun wareer.
Waan ogahay adeerkaas uu dhintay inaad walwalaysid inanteedii. Doctor Khayrad u tagso kugumaan dhihin adigu.
Eed, haddaa mar kale nooga dhigta ka waran, soo kuma habboona mar kale inaan aadno.
Edo, walaac fara badan baa ku haya. Teeda kalena adeerkaas uu dhintay murug baad ka bixilaadahay. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa, waan kugula dadaalayaa inaad u tagto dhakhtar psychology. Haddaad u tagto ka waran gabadhaydii?
Psychology ma ay dhahday?
Haa, maxay? Maxaa kugu dhacay? Dhakhtarka psychologiyaha wuu fiican yahay inantaydii. Ma waxaad muddo dadka waalan oo keliya inoo tagaan?
Insha Allah waa aadi doonaa eedo.
Alxasil inanteedii dhakhtarka bukaankiisa sirtooda ma sheega, wax walba sir waad u sheeganaysaa, asagana waxba ma sheeg sheegayo, taasuu ka hagaagsan yahay dhakhtarka. Waad isla hadlaysaaye, inanteedii caadi iska dhig, dhakhtarku waa wax wanaagsan.
Eedo, insha Allah wuu u tegi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Haye inanteedii, wax walba way iska hagaagi doonaa, aniguna waan sii seexanayaa. Ii seexo, aroortii waan sheekada dhammaysanaynaa, okay?
Insha Allah.
Bye.
Halow Doctor Cumar, waa Nabiiladii maanta kula joogtay. Warqaddii daawada oo aad ii qortay ayaa iga dhuntay. Fadlan ma kaa helayaa mar kale warqad? Magacayga ma iisoo gudbi kartaana? Taasaan kaa rabay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Mahadsanid doctore.
Haye, waa kaas magacii daawada. Yaysan kaa dhumin mar kale he, waa ku sugayaa. Khayr ayaan soognaa. Nabadii. Waaye. Haye, sheekada ii wad bal, maxaan sheegayna?
Waxay kuu joogtaa adiga Salma maad heshiidiin.
Aniga arrintaas markaan ku dhahayay, noloshiina ma sii wada socon karto, waa inaad go'aan gaartiin.
Waaya ditore, waanadaada waad ku mahadsantahay, waa sii baxaani.
Mid ha iloobin.
Haye.
Ani markaas markaan ku dhahayay walaalkaa kaa weynaan ah, waana kula talay. Mid kalena waa kaa rabaa, ha iloobin.
Haye, ii sheeg, diyaaraan u ahay.
Niyo waxaan rabaa inaad Iskandariya kasoo gurto inta igala shaqaysid, ka waran oo meesha ila joogtid.
Laakiin ditore, aniga xagga waxaa iga furan shaybaar yar, bukaan badanna xiriir ayuu ila leeyahay. Marka meeshan ani reer Iskandariyana waad ogtaa, no?
Aniga meeshan 3 maalmoodaan joogaa, xafiiskana 3 maalmood meel kale iga furan yahay, shirna waa ka qayb gala, marka waa kuu baahanahay. Midda kale waxaa ogaataa, dhakhtar weyn haddaa rabta inaad noqotid waa inaad Qaahira imaataa. Iskandariya kuma noqonaysid sumcaddaasay rabto. Waxba ha degdegin, kasoo fikir, fursad ayaan ku siinaya.
Waayahay.
Hay Leila.
Badwi.
Alxamdulilah haddaaba ku heleyba.
Adiga see ku ogata inta joogo?
Ka gudub sheekaas, looma jooga ninkan hadda adiga meeshaan ka tagnaa.
Alxaasil, or aad meeshaan ka tag, in lagu arka ma rabee.
Maxaa dhacay? Ka baqaysaan? Ii sheeg. Adaan ku yimid aniga waa israacaynaa.
Alxaasil, waxaan ka baqaa iska dhaafa, orbax adiga, mar kalaan wada hadlaynaa.
Aniga adoo adiga igu meeshaan kaa wadin.
Alxaasil, orbax, orbax.
Maya, ma laga yaabo adoo meeshaan kaa wadin inaan kaa tago. Adaan ku yimid, waan israacaynaa.
Okay, nabad, waa israacinaa, nabad.
Markaad ii wacdo run ahaantii aad iyo aad ayaan u farxaniyo.
Oo aniga waxaan kuu wacmo ogide, ma iska farxay oo keliya? Ii sheeg bal.
Kollayba haddaad i wacday wax islama weynine, warka soo daa.
Haddaba ogow, 15% ayaan ogolahay, 25% aniga ma ogoli.
Haddii aad adiga hadashay kolley 20% waa kaa qaadaa. Kolley agtaadana waxba kama aha, waa lacib saqiir.
Haddaba aniga saan raba ayaan ku bixinayaa, ogow.
Ma xumo.
Laakiin ha ilmaamiyaa barnaamij walba ay qabsaday inay la xalinaysa aniga.
Problemkaaga waa problemkeyga. Mar bada isku problem nahana waan kula xalinaa, ballan waayo.
Waa tahay.
Laakiin midaan kaa waanina adiga. Sidaadaba iyo Shariif iyo kaa helin jaanis. Meelgalgalkaaga yuu badanin.
Micnahaana ii sheeg bal, waa fahmi la
Micnaheega waxa waa dhakhtarka cilmi nafsiga u tegaysid.
Yaa, adiga sidee ku ogaatayna?
Fiiri, ana waxaan ku dhihi lahaa dhakhtarkaas u tegaysa iska dhaaf. Haddii kale baxarka ugu xumaaya adduunkaad gelaysaa.
Oo dhakhtarkaas muxuu culeysoo kugu hayaa? Ii sheeg bal.
Dhakhtarkaas cilmi nafsi waa ilaa ay daaqilku baaritaan ku sameynaa. Adigana wax waa ka ogaan karyaa.
Laakiin aniga waa xanuunsanahay, waxaan u baahnay qof aan la hadlo oo dhib.
Waa la kulmi kartaa, la kulan. Cid kuu diidays mana, laakiin ha farda bixin. Haddii kale in xabsigaa tegaysaa. Meesha soorta ka cunay waa ogtahay no?
Xabsi ah? Laakiin dhakhtarka ogow ma bixiyo bukaanka sirtiisa.
Tan sir ma aha. Dhac waaye. Waana farda bixi kartaa adiga. Mar haddii lagaa helana Allah ku aruuriyo. Fiiri, shaah maxaa cabi ii sheeg. Waari kuwa mase sokoran kugu daraa? Hambalyo.
Mahadsanid.
Hambalyo inantaydi kaale. Lagama yaabo hanteeda inaad ku raaxaysatid adiga Faadumo. Lagama yaabo taas. Hoo.
Yaa gabal ma ii goysidoo Beella.
Adigi maxaa ahaydna?
Adigaa noo ahaydna.
War ka bax qolka, Maama Shamsa iska leh.
War adiga ma waalantahay? Qolkan qofka loogu imaanayo anigu waaye. Seba mii taqaan horta aniga? Wax arka ma dhaafaa lidhahaa. Waxaan arka ma dhaafa aniga. Balbalka noocan oo ku dadaalaa.
Alxaasil aniga kuma aqaano.
Ani mii taqaanid miya? Seba hadda si fiican isku baranaynaa. Ilaan waa naga kaa qaraysa adiga.
Maya, aniga cidna ma qaray, anaa jecla inaan hoos tago.
Hoos ha tegin. Hoos dhanaan kor kuu keenaa.
Maya, iga raali noqo, aniga shaqadeeda qolkaan oo keliya waaye.
Qolkan iska dhaafa, dad mar hoos u degi lahayd salada ka niikin lahayd aan ku dhawaa la wada ruxmi lahaa.
Alxaasil war badan ma baahna, qolka bannaanka uga bax.
Haye Xaaji Caamir, adigana inta maa ii joogtayna?
Hay, marwo Shamsa soo raadiyno. See kaa noqotay?
Maxaa ma kuu sheegin miya bayheelidan waxyar kadib waa imaanayay. Mise adi ileeli sheeko kalaa idiin socotay?
Yaa is liila lagu dhahay ile waa iga qarisay.
Oo magaceeda ma ku barmiya, ma kuu sheegin miyaana weli?
Feer waraaqa damaha ee Shamsada imaado xafiiskaagu imaado.
Hayarta maskiina iska dhigaysa u socota Caamirkaygaa ku dhegsata miya? Iska alaaliyaa yarta, waa kuu sheegay.
Wallaahi aniga ma aqaana, haddaaba iigu horreysa waxna isma weydiinin aniga.
Waxaan kuu sheegaa saamarada ugu soo seexanaysa ugu jiifinaysa maskiina iskaga dhigaysa baalkay gushtana, laakiin ani waxaan kuu sheegaa gaygayga haddaa isku dayda inaa afka la gashid iska jiro wixii kugu dhaco maalin unbay ku ogaan doontaa waxaa tahay, bannaankana way kuu tuuri doontaa. Taasaan kuu sheegaya xariifkayga, adoo mar dambe la hadla haddaan ku arko iska jir.
Waayahay, mar kalena ku soo wacaya. Warka isii Beella.
Caamir i dhegeyso, haddii naagtaas aa ka harweyso Leyla la dhahay iska jir.
Matoor saaran.
Ani waa og tahay inaan waalanahay, aashitaan qada wejigana waa oogu shubaa. Waa kuu sheegay aniga haddibo iima sheegin ima dhehaysid.
Masaar cidla la wareegaysa. War qoftaas waxaa rabaa baarkiga inay ka niikisa, lacag badanana soo geli lahay.
Hee, ay niikisaa.
Ha ii ruuxinaan ku dhama waardiyaan ka dhigi lahay.
Naagtaas inay niikisa ma rabto, daba inay ruxdana ma rabto.
Muluq waay, waa lagu akrinaa ayadoo ruuxaysana anaa ku tusaayan ku dhaha. Fiir mideeda kale, qoftan hadda noo joogta ma aragtay? Habar waa yare noqotay, babay balolad malaysaa, finish, waa u dhammaatay no.
Dhegeysa yarka, aniga ima gaadaysid. Waxaa rabtaa naagtaaseeti inaad sariirta geysid, indhahaagana ciid lee buuxiso, wax kaloo buuxiyo male.
Dhegeysa, kalabad yahay ciiddaa sheegaysaan kaa hoos marina haddaad afkaaga ugu soo.
Halo, hala. Ya, soo geli, soo geli. Ah, may isug 2 daqiiqa le, waxyar, 2 daqiiqa le ii kaadi. Ah, waxyar.
Waan kuu xiisay.
Maxay iigu sheegi weysa inaa imaanaysid?
Adee mogid bay aniga inaan ka jeclahay kadiska mar walba.
Aniga waan jeclahay, laakiin tanoo kale waa ku dhimanayaa, ogow.
Anigaba kadis noocan oo kale waa ku dhimanayaa. May xiisana?
Xaasim, isku xishoo, xafiiskaan joognaaye.
Aniga waa sugi waaya intaa shaqada ka dhamanaysid elboorka saan u soo tegay, meel kale maadin calaa dul intaa imid.
Adiga waad waalatay.
Adigaa i waalay.
Laakiin ogow, aniga dariiqayga aad ayuu dheeryahay.
Dariiqaas sida bariiqdoo kale ayaad u maraysaa. Insha Allah muraadkaadana waad gaaraysaa mar dhow.
Aniga ma rabin, laakiin keliga inaan maro dariiqaas.
Aniga waxaan u imid inaan gacnaha isqabsano oo waddadaas si fudud aan ku wada marno labada.
Qalbigayga hadal badan ayaa ku jiro.
Ma hadalka telefoonka igu sheegi jirta ayuu ku duwan yahay?
Telefoon wax la isugu sheegaan waa la salaamaa oo keliya. Taas hadalkaas hadal ka badan ayaan ku hayaa.
Muxuu yahay? Ii sheeg.
Intaa iga maqnay zaa'id ayaan kuu dareemay. Waan u dhibtooda maqnaashahaaga. Ma qiyaasi kara aniga baahida aan kuu qabo adiga.
Anigoo baahidan kuu qabo ma qiyaasi karo. Qalbigayga wax ku jira inaan kuu sheegan waa rabaa, balse meeshaan kuma wada sheekaysan karno. Waa inaan meel kale ku wada sheekaysan karno aan tagna labadeena.
Tagsiile, baabuurkan ii dabagal. Dhaqso, dhaqso. Tagsiile, ha iga tegayaa oo kuu soo noqonayo.
Haye.
Keen.
Aad u soo saaro.
Salma, aniga dhowrkii maalmood oo aan Qaahira ku maqnaa, runtii maskaxdu waa ii soo degtay.
Isku day inaad qalbiga ka fikirtid oo maskaxdaad ka fikirin.
Runtii aniga kuma guursan inaan adiga ku dulmo, laakiin waxay cad inaan hadda dulmi aan kugu hayo.
Waxaa ii cad inaa Qaahira iyada darteeda u tagtay oo weliba aad soo heshay iyada. Soo sax ma ahana?
Haddii aad ka hadlaysid Leyla, aniga ma aanan arag. Xataa haddaan arki lahaana ma u malaynayo ayada inayna kala gey lahayd. Xataa.
Ayada haddaan arki lahaa islama noolaanin. Marka fikrad qaldan aga qabin.
Yaa waaya qofkan kala geenaya, ii sheeg bal.
Salma, adiga naag wanaagsan ayaa tahay. Aniga ayaa farxad ku sii waayay. Adiga farxad waad sii weysay, anna waan ku sii waayay. Marka waxaa ila wanaagsanaatay inaan meeshaan saga tago, Qaahira aan saga guuro, dib dambana aan halkan ugu soo noqon.
هنفضل ولاد خالة.
Aniga meeshan xasuus gooniya ayay ii leedahay.
Oo maxaa ka wadaa xisgooni ii leedahay?
Macnaha yar saaxiibaana ayaa meeshan waxuu ku bartay gabar oo jeclaa. Isla meeshaan ku arkay, isla meeshaan ku saaxiibin, isla meeshaan faranti laisku geliyay, waa la isku aroosay. Waxaa u dheeray bes mataqaanaa ilma ay u dhal.
Alloora, meeshaa meel nasiib badan waayaa.
Anigaba saasaan ku keenay meeshan.
Ee, qorshe weynaa leedahay, ma ii sheegtay tahay marka duqa?
Qorshaha muxuu yahay? Jecelkayga ma wax cusub ii sheeg adiga.
Micnaha inaad soo doonto maarata, adiga ii sheeg bal.
Haa, maxaa diiday? Waxaa la gaar xilligan kusoo doonan lahaa.
Nahla weli way ku jeceshahay, qalbigeedana maysa kaa bixin. Maxaan sameynaa? Dhaawicii hore ayaa weliba qalbigeeda ku yaala.
Aniga maxaan ay galin Nahla arrinteeda? Ii sheeg, oo markasta aniga nagu soo celinaysaa.
Ee waayahay, xataa inta ninka guursanayso keliya aan sugno.
Inta aroos xitaa ma sugaynaa?
Hawalwelin, waxaa jir wiil jeclaan jiray markaa idin saaxiibada aheedeen, markaa kala tagteena fursad ayuu helaba, alxamdulilah.
Oo inta aniga xidhi kale ma wiil kala jeclaa?
Yaa salaam, saa i tiri bal abo. War asaa jeclaa, iyada ma jecleen. Midda kaleetana adiga hadda naag ma jeclido. Ii sheeg waxa kaa xanaajinaya maxay yihiinna, bal ii sheeg bal.
Alloore, aniga ka gudub. Yaa waay ninkaas?
Waqtigeeda imaan doontaa, baranaynaa.
Haddii saas tahay, waxaan umaleeyahay inaan khasaaray, maxaa yeele waxaan faa'iido ma leh fasxiga ku khasaaray.
Khasaaradaa sheegaysid maxay tahayna? Waa sii barnaynaa, waa sheekeysanaynaa, mar walbaan kulmaynaa ee.
Haye, iyo?
Waan sii jeclaan doonaa.
Anigaba ra'yigaaga ma diidayna macaanto, balse qalad ayaan u arkaa intaan ka badan inaan sii joogno.
Ha degdegin xabiibi, taasaan ku dhihi lahaa aniga.
Aniga maxaa u dedegaa macaanto? Aniga waad ogtahay in la daclisiiyey oo talyaaniga la ii bedelay. Marka maxay tahay fursaddan waxaad u bardareynaysid? Ii sheeg.
Adiga mar walba nafsadaadoo keliya ka fikirtaa, soo ma aha?
Aniga nafsadeeda kale kama fikiraya, taada teeda baa ku fikiraa, balse adiga waxaa loo joogin ayaad mar walba ka fikirtaa, ka daba ordaa.
Xaasim, tan iigu weyn waxay tahay inaan labadeen is helno, waa aniga iyo adiga. Laakiin aniga ma rabo inaan naf kaloo bini aadan aan dulmiyo amabaan dhaawac u geysta. Aniga marna ma rabo.
Waaw, middaas midda keliya aan kuu jeclaaday runta waxaa tahay qof daacada oo qalbi wanaagsan. Inaan kaa dheeraadana weligay marnaba lagama yaabo.
Haye ditoore, go'aan baad gaadhay. Naagtaadii haddaad dalaaqday, annagana maadna dalaaqaysaa? Waddankao dhanna maad dalaaqaysaa inankayga?
Hooy, sidaasaa u hadlinsee waaye. Adinka maan ka maarmaa? Aniga shaqa un baan aadayaa, bishiina hal mar ayaan idiin imaanayaa. Soo kama daraalayn sanadkii inaan hal mar aan idiin
Abeesadaas ay wereerisay inankayga iga masaafurinaysa. Waxaan ku sameeya maaqaan, waxaan ku sameeya maaqaan.
Aftaako ad warkaas hadda joojiya, ma loo joogo. Murug murugna mala rabayaa idinka.
Naagta adaa waddada ka soo kaxeeya, kulli shay adigaa u sababa, adigaa sanka naga soo geliya. Ilaahan ku daaya adiga iyadaba. Oday waashi baa tahay.
Ha igarkee.
Haya aabbe, khayran isku ognahay, ii soo duceey.
Igarkeeyo lamadoo berim iska joogtido, deg degan kugu jiro maxaa waay? Ii sheeg be.
Ya aabe, magaaladan way qaadi laadahay.
Waa ku qaadi laadahay. Degdega naagta aad ku furtay haddaad xasuusatay miyaa khalad inaad gari?
Aabe, horumar ayaan raadinayaa. Teeda labaad, soo hooyo ma dhehen murugta hala joojiyo iyo sheekadan maxaa dhacay?
Haye, murugta waa kaa dhaafi, ani mana ku haasto, laakiin waxaan ka cabsaa leelasi ujiri hoosad ciro inay kaa soo baxdo ciro.
Taasaa ka baqan aabe.
Waxaa kaloon ka cabsaa leela inaa heshido adi lagu waayo oo adba iswaasid. Warkeenaada waa anbaan kuu sheegay.
Calaa kulli xaal waalid warkiisa adiidin, haddii diididna waraabaa ku cunaa madax basaya.
Insha Allah ani horumar ayaan raadinayaa, inaan dhakhtar weyn noqdaan rabaa, shaqaan u socdaa, naf kale ma ku mashquulayo.
Hii.
Khayraan kuu rajaynaya.
Hii, garabka halaa galo. Saalax dheer iyo amaan ii ka warya oday Allah kaaga dhigo.
Baynabi waa kaasoo dahan xogoo naga raali noqoyaa.
Maya maya, dhib ma laho. Waan ogahay inay kugu adkeed aniga Nahla inaan miis wada fadhiisano. Nahloy, waxaan rabaa wixii hor inaan iska ilowno oo hadda baal cusub aan furna baay macaanto.
Waa maxayna baarka cusub?
Baalka cusub waa ogsoontaa adeer inuu nooga dhintay dhaxal badan saddexdeennaba. Marka waxaan rabnaa mashruucii adeer uu ka dhintay inaan sii weyneyno oo aan ka dhigno meel weyn ilaa heer saro oo kambiyaasheenna first one ay noqdaan. Nolosha haddaan ku jirno mid ka macaan badan inaan gaarno. Sidee u aragtaa macaanteedii? Ii sheeg bal, ka waran hadalkaas. Haye.
Maxaa idiin qabtaana?
Maxaa idiin qabtaa miyaa leedahayna? Maxaa noogu qaban weysad? Waxaa taa gabar wanaagsan, xagga dhaqaalaha ayaad heer weyn ka gaartay, waa kuu baahannahay.
Haa, waxaa rabtaa miya hantideen dhan inaan kugu darno oon lacagteennan adiga aan ku siino, annaga shaqaale ah adiga aan naga dhigta oo adiga aan kuu shaqeyno oo adiga aan kuu naageen rabtaa miya?
Maxaa ku hadlay adiga? Mawaalata adiga.
Iga aamus waryaa. Naagtaan waxay rabtaa inaan shaqaale u noqono, annaga shaqaale ma u noqonayna, iyada maan kabaha ka daba qaadaynaa.
Aniga ma dhihin shaqaale ayaan noqonaysin, ee isla shaqaysan ayaan taaganaha oo keliya, wax kale ma aha.
Waayahay, shirkaddiyaa madax u noqonaa.
Sida uu xeerka dhigaayo, markii lacagaha la isku daro qofta u lacag badan ayaa madax noqonaysa, taas ma isweydiin leh.
Haa, lacagtaydaan kugu daraa, adigaa madax ii noqonaysid, anaa igaadgaaday miya? Isgaadgaadkaas horaan kugu nacnay.
Waxaa ii muuqato kulankeena inuu qaldanaaba sideedaba.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka,